Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, Cabdi Madoobe, ayaa shaaciyey qorshe ay ku doonayaan inay dagaal ku gaadhsiiyaan duleedka magaalada Burco. Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhna waxaa ka dhacay isku soo bax lagu taageerayo ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyina waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu isbahaysi kula samaysanayo dhigiisa dalka Ruushka, Vladimir Putin. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Cabdimadoobe oo ah hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland ayaa si furan u sheegay in maleeshiyaadka huwanta looga baahan yahay inay dhaafaan Caynaba, islamarkaana gaadhaan duleedka magaalada Burco oo uu ku sheegay inay tahay xuduud beeleedka beesha Bariga Sool. Cabdimadoobe oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaan xuduudka beesha Bariga Sool aanu ahayn deegaanka Guumays, balse uu yahay duleedka Burco, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in halkaas ay gaadhaan maleeshiyaadka dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood xilligan.
Si guud horta deegaankeennu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeennu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsanay Guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsanay. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu Guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn Guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo.
Waxaa kale oo uu Cabdimadoobe ka hadlay deegaano ka mida gobolka Sanaag oo uu tilmaamay inay degto beesha bariga gobolka Sool.
Kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan. Inaanan weligeed waxa weeye Guumays iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa.
Hadalkan ayaa muujinaya qorshaha dhabta ah ee kooxda huwanta, kaasi oo ah inay dagaalka ku fidiyaan gobolada bariga Somaliland oo dhan. Laakiin hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Oog isku diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee xilligan ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka xiga dhanka galbeedka, si ay kooxahaasi uga safiyaan aaggaasi, markaa kadibna ay u gaadhaan xuduudka bariga Somaliland. Dadweynaha ku nool magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta sameeyey dibadbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland. Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada iyo saraakiil ciidan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland.
Guushi weligeen bayna barbar taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiya Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina, guulaysta. Somaliland ha guulaysato, calanku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto. 31 sanaa nabad ku naaloonayay, 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamaya walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta, ciidanka qaranku ha guulaysto.
Ciidamada xoogga dalka aan ku seexanno kusoo toosnay waxaan leenahay, waxaan ka tirinayaa gabayar hadh galaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogatayo diidde, misaad hadal wadaa hooriyo soo hantaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeennii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba. Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargaysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi: "Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno, haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya." Waxyaabaha noocaasoo kalaaba ah wax lagu dhiirado. Halkan waxaan ka hambalyaynaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinaa, waannu garab taagannahay, hiiliyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Mucaarad iyo muxaafidba waannu ku garab taagannay. Guul iyo gobonni.
Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha baaba'o. Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga. 8 bilood baan idin garaacayey, 8 bilood baan ka adkaa, hal maalin baad hadhsan weyday.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxdayada magaalada Oodweyne dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan ka hadlayaa Laascaanood oo keliya. Waxa weeye Laascaanood maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayey. Ma maalin kale ay dulqaadan kari waayeen, ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytamayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye Garawe inoo ballana, rag iyo dumarba. Garawe waa guushiyo, Garawe waa guushiyo, Garawe.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waa taageersannahay, waa salaamaynaa. Somaliland waxaan leeyahay aynu mid ahaanno, aynu mid ahaanno. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsaneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen, waxba maynaan dhiganneen, maynaan guursanneen, sidaa habeen oo dhan gelbisyada wallaahi kumaynaan jirneen.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Maanta kolley ujeeddadaynu isugu nimi waa taageerada ciidamada qaranka Somaliland ee hiil iyo hooba la garab taagan shacabkooda iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Mar walba waannu garab taagannay, wax kastoo yimaadana waxaa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Waxaa jira in ognay in arrimihii siyaasadda ee layskaga hor yimi ay iminka meel fiican marayaan. Marka waxa weeyaan mar walba waxaynu garab taagannahay oo reer Oodweyne caanbax ku yihiin oo maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid la mida baynu ka qaadanaynaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, waxaan dhiirigelinta ciidanka iyo isbarbartaagga maanta dabaaldeggan dadweynaha reer Somaliland aan kala mid ahay. Waxa aan leeyahay dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore waa uga geystay, maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn uu ka geysto. Waxaannu leenahay annaga qaalankii, inankii, qorigii intaba waa naga diyaar berber istaagaya ciidanka qaranka.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa qorsheynaya inuu bishan u safro Ruushka si uu kulamo ula yeesho madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona suurtagalnimada in Kuuriyada Waqooyi ay Moosko siiso hub ay ku taageerayso dagaalka ay ka wada Ukraine, ayuu sheegay sarkaalkaasi. Ma cadda goobta rasmiga ah ee lagu wado in kulankooda uu ka dhaco. Ma jiro wax hadal ah oo degdeg ah oo ku saabsan warbixintan oo ay sidoo kale baahisay warbaahinta kale ee Maraykanka.
Ee Waqooyiga Kuuriya amba Ruushka. Ilawareedyo ayaa u sheegay New York Times in Master Kim Jong Un uu u badan yahay inuu ku safro tareen nooca gaashaaman ah. Kulanka suurtagalka ah ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad uu sheegay inuu hayo xog cusub oo ku saabsan in wadaxaajudada hubka ee u dhexeeya labada dal uu si firfircoon horumar u samaynayo. Daawadal, qodobkaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyey xilligan ee wararka Arabsiyo News. Intaynu wararka walamid ku kulmi doonana, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.